Kulanti wanaagsan daawadayaasha qiimaha badan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena Box Office ama ganacsiga aflaanta ay sameeyaan. Fadlan haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkayga, subscribe saar, like iyo share iyo comment kama marno. Daawadayaasha qiimaha badan, marka koowaad waxaan ku bilaabanaa filimka Love Aaj Kal iyo maalinkiisii labaad ganacsiga uu sameeyey. Waan ka xunnay Kartik Aaryan, Sara Ali Khan filimkooda hoos u dhac ayuu sameeyey 40% maalinkiisii labaad, mana laga filay mashruucan. Waxay ahayd sabdigiisa koowaad ama maalinkiisa labaad inuu isceliyo. Waxay ka dhigan tahay filimka Love Aaj Kal maalinkiisa labaad inuu keeno 7 karoor, sida ay shaaca ka qaaday shabakada Box Office India, asagoo dabcan jimcadiina keenay 11.75 karoor. Waxay ka dhigan tahay wadarta guud muddo 2 maalmood filimka inuu soo xaray 18.75 karoor. Haatan waxaa u yeeray Love Aaj Kal gambalaalka ayaa u yeeray. Waxay ahayd sabdi axad ganacsi wanaagsan inuu sameeyo. Kadib haddii uu hoos u dhac sameyna, laga bilaabo Isniin ilaa Khamiis filimka hoos u dhac inuu sameeyo. Laakiin waxaa muuqata sida guud sheekadiis in la iska diiday, haddii ahaana dadka reer magaalka iyo sidoo kale dadka dabaqada hoose. Waxay ka dhigan tahay marka Imtiaz Ali filimkiisa si deg deg inuu ku fashilmi doono, marba haddii sabdigiisii koowaad hoos u dhacan uu sameeyey. Waan ka xunay Kartik Aaryan, Sara Ali Khan waxay doorteen sheeko dhib badan jeclaan in la fahmo. Sidoo kale director Imtiaz Ali fariimihiisa waa kuwa dhib badan. Waxaa la xasuustaa filimkiisii ugu dambeeyay Jab Harry Met Sejal ee Shah Rukh Khan hogaamiyey ka ah sida uu fashilmay. Sidaa darteed film sameeyaan waxay ka dhigantay waqti adag inuu ku jiro. Labada mustaqbalka fan kule, Sara Ali Khan, Kartik Aaryan, waan ka xunnahay maadaama mashruucan lagu qalday. Waxay ka dhigantahay filimka Love Aaj Kal dabcan in daawadayaasha iska diideen filimkana ma sii socon doono, marba haddii 40% maalinkiisii laba hoos u dhac sameeyey. Waxaan u rajeynaynaa mashruucan dabcan uu ka kabta xaalad adag uu ku jiro, inkastoo xaalkiisa aysan qumaneyn. Daawadayaasha qiimaha badan, filimka Love Aaj Kal waqtiga kuma xumo ee sidoo kale filimkii World Famous Lover ee hogaamiyey ka yahay Vijay Deverakonda, kaasi oo Telugu, asagana wuxuu sameeyey hoos u dhac in ka badan 50% maalinkiisii labaad, wuxuuna keenay qiyaas ahaan 4 karoor iyo bar, ayadoo dabcan maalinkiisii koowaad uu keenay 7.10 karoor. Waxay ka dhigan tahay filimka muddo 2 maalmood inuu soo xariyay lacagta nadiifka ee gudaha Hindiya 11.60 karoor inuu keenay. Canshuurta ka horan wuxuu keenay filimkan ku dhawaad 14 karoor. Ganacsigiis dibad iyo dal isku dara, worldwide gross, xitaa 15 karoor wuu ka hooseeya. Waxay ka dhigan tahay marka filimka World Famous Lover sigan inuu fashilmo. Waana ka xunnay Vijay Deverakonda maadaama mashruucii sheek ahaan iska diideen daawadayaasha ku nool koonfur Hindiya. Haddaba maanta waa Axad, daawadayaasha qiimaha badan, bal aan fiirino filimada Love Aaj Kal, World Famous Lover maxaa u hirgalay, maadaama ay tahay maanta maalin nasiinaha. Filimka Love Aaj Kal markii aan fiirino, wuxuu ku furmay subaxdii hore xilliga Hindiya si haatan diiwaan gashan 15%. Waa naxdin, sababta waa maalin Axad, waxay ahayd ku dhawaad 30% inuu ku furmo. Wuxuu dabcan ka bilaabay shan liitaa Jimcadii iyo Sabdigii siduu ku furmay. Duhurkii waxaa u suura gashay inuu gaaro 21%, waa bilaabasho kale oo liidato. Fiidkiina wuxuu gaaray 25%. Waxay ka dhigan tahay marka iyadoo Axada filimkan ganacsi liito inuu sameyn doono. Qiyaasta xilli hore waxay muujinaysaa filimka Love Aaj Kal in Axadiisa uu keeni doono ganacsi u dhexeeya 7 karoor ilaa 9 karoor. Sidaa darteed waxay ka dhigan tahay filimkan in saddexda maalmood ugu horeysa uu ku fashilmay, maalmaha shaqada dabcan hoos u dhac waali uu sameyn doono. Kartik Aaryan, Sara Ali Khan filimkooda waxaa muuqata xitaa reer magaalkiina iska diiday, marba haddii ayagoo Axada firaaqo haystaan filimkan ay daawan waayeen. Haddii aan soo qaadana sample-ka ama dabcan magaalooyinka ugu waaweyn siduu kaga gadnaa filimka Love Aaj Kal, Delhi oo kale subaxdii hore wuxuu kaga furmay si hoose 15% iyadoo Axad ahayd. Wuxuu gaaray galabkii 20%, fiidkiina wuxuu gaaray 30%. Mumbai markaan fiirin, wuxuu kaga furmay si hoose 20%, 25 uu gaaray, kadibna 25 sare u kacma uusa sameey. Marba haddii marka labada xarumood ugu muhiimsan aflaanta Bollywood uu Axadiisa koowaad ganacsi adag ka sameyn, waxay ka dhigan tahay filimka inuu fashilmay. Sidoo kale markii la fiiriyo magaalooyin kale sida Pune ama Pune, xitaa wuxuu kaga furmay hoos u dhac 10% kaga furmay, haddana 15% fiidkii usoo laabtay. Bangalore wuxuu kaga furmay 10%, waxaa u xigtay 25% inuu gaaray, haddana 20% fiidkii kusoo laabtay. Hyderabad wuu ku liitaa markii la fiiriyo, 15% inuu ku furmo, laakiin xilliga galabkii sare u kacay, 30% tagay, kadibna 45%. Sidoo kale Calcutta wuu ku liitaa filimkan, wuxuu kaloo ku liitaa Ahmedabad. Magaalada Chennai iska dhaaf. Waxaa muuqata marka filimka Love Aaj Kal Axadiisa koowaad xitaa ma faa'iideysan kara mashruucan. Saddexda maalmood ugu horeysan wuxuu sameyn doonaa ganacsi gaabis. Sidoo kale daawadayaasha qiimaha badan, filimka World Famous Lover asagana markaan fiirin maalinkii saddexaad la fiiriyo, subaxda hore inuu ku furmay 47%, galabkii wuxuu gaaray 53%, fiidkiina wuxuu gaaray 51% guud ahaan sida uu koonfur Hindiya kaga furmay. Vijay Deverakonda filimkiisa markii aan fiirin magaalada Bangalore wuxuu kaga furmay 40%, duhurkii isla meesha ayuu joogay, fiidkiina hoos u dhacay. Waxay ka dhigan tahay dabcan filimkan sida maalin shaqo u gadmay uma eka maalin Axad inuu haysto jaaniskan. Hyderabad xitaa filimkan kuma wanaagsana, maadaama 60% kaga furmay, 70 uu gaaray 65%, halka maalmihii ka horreeyay dabcan 80 ilaa 90% uu gaaray. Magaalada Chennai wuu ku liitaa filimkan, 20% kaga furmay, kadib hoos u dhacay 15%, fiidkiina 30% ayuu tegay. Sida guud waxaa muuqata filimkan aad in ugu liit dhammaan magaalooyinka ugu waaweyn koonfur Hindiya, marka laga rabo magaalada Warangal oo ka tirsan dhinacaasi Telugu, maadaama dabcan maanta Axada si wanaagsan uu kaga gadmay, dhammaan 95% hoos ma uusan kaga dhicin. Isku soo wada duub daawadayaasha qiimaha badan, qiyaasta xilli hore waxay muujinaysaa filimka World Famous Lover in Axadiisa kood maalinkii saddexaad uu keeni doono 4 karoor ganacsi kaliya sabdigii midkii uu la imaaday.
Waxay ka dhigan tahay marka toddobaadkii jaceylka adduunka labada filim ee Bollywoodkii Koonfur Hindi la imaaday, Love Aaj Kal iyo World Famous Lover, in daawadayaasha iska diideen, mashaariicdan aysan sii socon doonin. Daawadayaasha qiimaha badan, bal markaana macluumaad kooban ka siin filimka lagu magacaabo Hacked ee cabsida badnaa uu director ka yahay dabcan Vikram Bhatt. Mashruucan wuxuu soo baxay 7dii February. Waa filim gabi ahaan burburay, xitaa waxaa u suurageli waa 500 oo tiyaatar in laga daawado. Mashruucan cimri ahaantiisa wuxuu haatan keenay lacag ku dhow 20 lakh, xitaa 50 lagu gaari waa iska bada 1 karoor inuu keeno. Sidoo kale markii la fiiriyo ganacsigiis dibadda aad iyo aad u liitaa, wuxuu keenay 5 lakh. Sidoo kale markii aan fiirnay canshuurta kahor gudaha Hindi wuxuu ka keenay 25 lakh. Wadarta guud worldwide gross filimkan wuxuu keenay 30 lakh oo xitaa 1 karoor wuu gaari waayey ama xitaa 50 lakh wuu keeni waayey filimka Hacked lagu magacaabo, maadaama tiyaatara aad iyo aad u kooban la saaray. Sidoo kaleeta filimka miisaaniyad ku dhawaa 15 karoor ximbaarsan. Waxay ka dhigantay inuu noqdo mashruuc burburay oo dabcan disaster ee wuxuuna soo baxay 7dii Febraayo. Waan ka xunnahay sababtoo filimkan waxaa hogaamiyaal ka ah dhalinyaro laga yaqaan dhanka TV ama musalsalka. Gaar ahaan waxaan soo qaadan karnaa gabadha Hina Khan oo filimkan hogaamiye ka ahayd. Waa gabadhii dabcan ku caanbaxday Bigg Boss, sidoo kaletana musalsalo kala duwan kasoo muuqatay oo filimkan hogaamiye ka ahayd, iyo wiilka lagu magacaabo Rohan Shah oo kasoo muuqda mashaariic kala duwan musalsalada eh, iyo wiilka lagu magacaabo Sid Makar. Sidaa darteed waxay ka dhigantay dhalinyaradii dabcan musalsalada lagu yaqaan markii ay tiyaatarka imaadeen filimkoodii Hacked inuu ka fashil. Weliba filimkan Hina Khan kaalinta ka qaadat aad ayaa lagu amaanay. Wiilka lagu magacaabo Rohan Shah oo ku matalaa wiil yar oo jeclaanaya gabar ka weyn, gabadha ka weyn waa Hina Khan, wuxuuna u qaadaa jaceyl xad dhaafa maadaama ay daris yihiin. Sidaa darteed dhibaato badan ay u geysanaa. Filimkana waa cabsi iyo khayaano isku jirta, laakiin fariinta Vikram Bhatt uu la imaado waxaa la waaya tiyaatar laga daawado, maadaama cidna aysan ka warqaban xilligii uu soo baxan. Filimkan gebi ahaan wuu burburay. Daawadayaasha qiimaha badan, bal markaana xog idinka siina filimada Tanhaji iyo Malang. Ajay Devgan filimkiis mabaha kana isagoo ku guda jira toddobaadkiisii lixaad waxaa u suura gashay sabdigiisii lixaad inuu keeno 90 lakh inuu keeno. Filimkan wuxuu sameeyey 50% sare u kac markii la barbardhigay jimcadiisii lixaad ganacsigu uu sameeyey. Waxay ka dhigan tahay haatan toddobaadkiisa lixaad saddexda maalmood ugu horeysa filimka lagu magacaabo Tanhaji The Unsung Warrior inuu keeni doono 2.75 karoor ilaa iyo dabcan 3 karoor inta udhexeysa. Filimkan ganacsigiisa wadarta guud haatan wuxuu marayaa 260 karoor iyo waxaana muuqata cimri ahaantiis inuu gaari doono dabcan 270 karoor. Filimkan blockbusterka weyn weli maha kana tiyaataradan uu sii saarnaan doonaa. Dhinaca kale filimka Malang hogaamiyey ka Aditya Roy Kapoor waxaa la rabay sabdigiisa labaad sare u kac xoogan inuu sameeyo, laakiin ma aysan u suuragelin. Mashruucan wuxuu keenay 2 karoor iyo bar. Haatan waxaa ku adkaan doonta cimri ahaantiis inuu gaaro 60 karoor, laakiin waa macquul 50 karoor wax ku darsado oo ilaa 55 karoor uu gaaro. Weli filimkan wuxuu haystaa rajo ama fursad ku aadan sida uu ku noqon lahaa mashruuc badbaado average eh. Wuxuuna haatan soo xareeyay sida diiwaan gashay muddo 9 maalmood eh 42.75 karoor ama 43 karoor ayuu keenay, sida ay shaaca ka qaaday shabakada Box Office India. Daawadayaasha qiimaha badan, waxaa idinla wadaagnaa sida caadiga Today in History. Maanta kale taariikhan aflaanta soo bixin. Maanta kale waxaa soo baxay filimka lagu magacaabay Eklavya The Royal Guard. Mashruucan isugu keenay jilayaasha waaweyn dabcan hogaamiye ka ah Amitabh Bachchan, Saif Ali Khan, Sanjay Dutt, Vidya Balan, Jackie Shroff. Wuxuu noqday filimka mid guuldareysta oo flop. Eklavya wuxuu soo baxay 16kii Febraayo sanadii 2007dii. Filimkan wuxuu soo xaray 18.87 karoor, waxaa lagu qarash gareeyay 30 karoor. Qolyaha cajaladaha qaybiyaan waxay ka heleen 8.56 karoor. Eklavya waxaa tigidh goosteen 4,271,000 oo qofood. Filimkan lacagtii uu soo xaray 18.87 karoor muddo haatan laga joogo 13 sano kadib waxay u dhigmataa 43 karoor. Sidoo kale daawadayaasha qiimaha badan, waxaa soo baxay maanta kale 16kii Febraayo sanadii 2018 filimka lagu magacaabo Aiyaary oo hogaamiyey ka Sidharth Malhotra, sidoo kale uu ku helay Manoj Bajpayee iyo sidoo kale gabadha lagu magacaabo Rakul Preet Singh, Naseeruddin Shah. Aiyaary wuxuu noqday filim burbur oo disaster wuxuu soo xareeyay dabcan 17.51 karoor, waxaa lagu qarash gareeyay 57 karoor. Qolyaha cajaladaha qaybiyaan waxay ka heleen 8 karoor oo keliya. Aiyaary waxaa tigid goostay 1,568,000 oo qofood. Lacagtii uu soo xareeyay 17 karoor bar filimka Aiyaary muddo 2 sano kadib waxay u dhigmataa ku dhawaad 18 karoor. Ugu dambeyntii maanta kale daawadayaasha qiimaha badan, waxaa soo baxay filimka lagu magacaabo Welcome to New York. Wuxuu soo baxay 16kii Febraayo sanadii 2018. Filimkan Sonakshi Sinha hogaamiyey ka, sidoo kalena uu ku wariyay Diljit Dosanjh, Karan Johar iyo jilayaalka yaanan ka reebin Riteish Deshmukh, asigana door muhiim ayuu ku lahaa, laakiin filimkan wuxuu noqday mid disaster oo burburay. Wuxuu soo xareeyay 3 karoor oo keliya. Cimri ahaantiis waxaa lagu qarash garay 36 karoor. Qolyaha cajaladaha qaybiyan waxay ka heleen 1 karoor oo keliya. Filimka Welcome to New York waxaa tigid ugoostay 225,000 oo qofood. Lacagtii uu soo xareeyay 3 karoor muddo haatan laga joogo 2 sano kadibna 4 karoor bar ayay u dhigmataa. Daawadayaasha qiimaha badan, bal markaana xog idinka siino abaalmarinta Filmfare Awards qaybta dabcan laga hadlo markay ay noqotay heesaaga ugu wanaagsan dhanka raggan fiirin doonaa Best Playback Singer. Kadib markii heesa Arijit Singh uu ku guuleystay, wuxuuna ku qaatay heeska uu ka qaaday filimka Kalank. Arijit Singh waxay u ahayd markii lixaad biladan ku guuleystay. Wuxuu ka sarmaray labada rugcadaa ee dabcan Kumar Sanu, Udit Narayan oo u suura gashay dabcan biladan min shan jeer inay ku guuleystaan. Sidoo kale Arijit Singh wuxuu barbaray iskoorkii u yaalay Kumar Sanu oo 5 sano isku xigta qaaday. Arijit Singh haatan 5 sano isku xigto qaaday. Waxay ka dhigan tahay marka Arijit Singh ciyaar ciyaar uusan ahayn, maadaama rikoorada ugu waaweyn ee laga dhigo abaalmarinta Filmfare Awards qaybta ragga ee heesayaasha rikooro xad dhaaf uu ka dhigay. Guud ahaan marka la fiiriyo taariikh ahaan biladan waxaa ugu badan superstarkii weynaa dhanka heesaha looga dambeeya.
Kishore Kumar oo sideed jeer ku guuleystay. Waxaa haatan kusoo xigan Arijit Singh, Maxamed Rafi oo min lix jeer ku guuleysteen, halka dabcan Udit Narayan, Kumar Sanu min shan jeer ay ku guuleysteen. Daawadayaasha qiimaha badan, waxay ka dhigan tahay marka Arijit Singh inuu gaaro maqaam sare marba haddii meeshaas uu marayo. Sidoo kaleeta liiskan waxaa soo galayaan sida haatan diiwaan gashan sidoo kaleeta ninkii lagu magacaabay heesaaga caanka ee Mukesh, asigana afar jeer ayuu ku guuleystay, halka Mahendra Kapoor saddex jeer uu ku guuleystay. Sonu Nigam, heesaagii caanka, asigana laba jeer ayuu ku guuleystay. Sidoo kale tartamayaasha markaan fiirin, waxaa ugu badan Kishore Kumar, 28 jeer oo tartamay, sideed jeer kamid uu ku guuleystay. Maxamed Rafi ku xigo, 21 jeer oo tartamay, lix jeer oo kamid uu qaaday. Arijit Singh markii la fiiriyo dabcan wuxuu tartamay 14 jeer, lix jeer oo kamid uu qaaday. Udit Narayan 20 jeer oo tartamay, shan jeer kamid uu qaaday. Sidoo kaleeta markii aan fiirino Kumar Sanu, 14 jeer oo tartamay, shan jeer kamid uu qaaday. Sonu Nigam haddaan fiirin, 16 jeer oo tartamay, laba jeer kamid uu qaaday. Mukesh haddii aan fiirino, 14 jeer oo tartamay, afar jeer kamid uu qaaday. Heesaaga caanka KK waxaa u yaala rikoor xun, sababtoo toddoba jeer uu KK tartamay, weligiisna ma uusan qaadin. Sukhvinder Singh wuxuu tartamay lix jeer, laba jeer uu qaaday, halka ninka lagu magacaabo Suresh Wadkar asigana lix jeer uu tartamay, weligiisna ma uusan qaadin. Daawadayaasha qiimaha badan, guud ahaan barnaamijkeena Box Office ama ganacsiga aflaanta intaasaan kusoo idlinana. Fadlan haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkayga, subscribe saar, like iyo share iyo comment kama marno. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.